Kulankan oo ahaa mid lagu caleema saarayay nabadoon Maxamed Daahir Samatar oo noqonaya nabadoonka cusub ee beesha Maxamuud Codweyne Abakar ee beesha Murursade oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay nabadoono, odayaal, waxgarad, dhalinyaro iyo aqoon-yahano. Kulanka ayaa dadkii kasoo qayb galay waxaa markaasi ay soo dhaweeyeen caleemasaarka nabadoonkan cusub oo ay yeelanaysa beesha, waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay oo markaasi dardaaran u jeediyey nabadoonka, iyadoo odayaashii kulanka kasoo qayb galay iyo sidoo kale aqoon-yahanadii khudbadaha ka jeediyay halkaasi ay sheegeen in nabadoonka ay kula dardaarmayaan in beesha nabadoonku uu yahay markaasi uu ku hogaamiyo cadaalad iyo sidoo kale dhexdhexaadnimo. Waxaana halkaasi odayaashii ka hadlay ay sheegeen in markaasi nabadoonka ay ka sugayaan in uu la yimaado waxqabad.
Gogoshaan sharafta badanne oo quruxda badanne oo wanaagga badanne ood nagala soo qayb gasheen waa gogol dhaqan, dhaqanka beesha Maxamuud Codweyne waaye. Inta ka koreysa oo kasoo qayb gashana waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin mahad celinaynaa sida wanaagsan ood nooga soo qayb gasheen.
Qofkuna waxaa la rabaa bulshada uu hogaaminayo inuu meel toosan ku hogaamiya laga rabaa. Waa fastaqim kamaa umirtu weeyaan, sida ma arkin uu yidhi. Calaa ayi xaal, walaalkay Ilaahay ku guuleeyo arrinta ma arkino maxay ahayd loo xil saaray. Annaguna insha Allahu tacaala garab aan kusii doonaa, waana ma arkino garabkiisaana taagannahay. Wixii khayrana Allah waafajiyo.
Maxamuud Codweynena wuxuu nabadoon hadda u duubtay, cid walbaba ha ogaato, meediyaha ha laga ogaado, Maxamed Daahir Samatar Cosoble ayaa Maxamuud Codweyne oo u doortay nabadoon. Ciddaan ogeyn ha ogaato, ciddii ogna ha ogaato. Maanta ka bacdina arrinta Maxamuud Codweyne waxaa tawalinaya nabadoon Maxamed Daahir Samatar.
Nabadoonkana waxaa laga rabaa xumaan iyo samaan wixii lagu sameeyay inuu dulqaato. Dulqaadaan ka rabnaa, dulqaad iyo talada oo san cidda dhexdeeda ugu kala eexan. Intaasaan faraynaa, ku soo dhowaa baan leenahay.
Inaan yacni awalna ummadda ogeysiino inuu dhaqanka beesha loo dhiibay, anigu dhiibnay inuu jidka Alla sameeyey oo Ilaahay jideeyey inuu nagu hoggaansho, ummadda kalena uu ku hoggaansho. Wixii naga maqan jidkaas loogu hoggaansho, wixii nagula yeesho jidkaas loogula hoggaansho, ummaddana islaamkana uu u sinaado, sabar iyo dulqaad uu u yeesho. Dhib badanaa loo dhiibay, nin xil qaada eed qaadaa la yidhi, waxyaabo badanaa ka hor imaahaya, inuu sabar u yeesho, dariiqa Allana maaratahay wax ku dhaqo. Sidaasaan ugu dhiibnay. Waa inta meesha joogta iyo inta naga maqanba intaasaan ogeysiihaynaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay nabadoon Maxamed Daahir Samatar oo sheegay in markaasi beesha uu maanta nabadoonka u noqday uu ka dalbanaya in ay la shaqeeyaan si uu ula yimaado waxqabad muuqda, islamarkaana beeshu ay ku farxaan.
Aniga Maxamed ahaan, insha Allahu waxaan rajaynayaa, insha Allahu Ilaahaysaan ka rajaynayo inaan cadaaladda aan wax ku dhaqo oon ka bilaabo beesha aan nabadoonka u ahay oo maanta caleemasaarka halkaan ku samaysay. Insha Allahu Ilahay waxaan ka rajaynayaa inaan cadaaladdaas aan ku dhaqo, usii gudba sidii rag iga horeeya ay sheegeen, inaan beelaha Soomaaliyeed oo atraafteenna ah oo deriska nala ah ay insha Allahu ay ayaguna dhidhimi doonaan wanaagga, ay dhidhimi doonaan insha Allah, ay dhidhimi doonaan wanaagga iyo waxa aan qaban doono insha Allah. Ma ihi anigu nin oo MB oo inta la doortay inta jaranjar meel ku koraas tuura meeh. Nidaam dhaqana waaye. Jaranjar inta meel lagu koro, guri la saarto lagu koro ma ihi, nin siyaasiya meeh. Anigu waxaan ka hadla waa dhaqanka, dhaqan waaye. Waxaana dhaqi doonaa nin walba. Waxaan aqoon u leeyahay beelaha atraafta nala ah oo deriska nala ah oo beel walba le dhaqankeeda aadaan u aqaan. Insha Allahu haddii Ilaahay idmo waanaan ismahadi doonaa. Waxaan ka bilaabi doonaa meesha gogoldhigga ugu horeeya, beesha Maxamuud Codweyne.
Farxii Muraad, idaacadda TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka.